Dadaa gacmahan la, dadaa indhaha la, mana ku fikiraynin lugaa lagaa jaraa, hal habeen kuma seexanin, laakiin waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, alxamdulilah.
Waxa uu la oynaya ma ahan qadarti Rabbi ee ku timid dhibane Xuseen Mawliid Xuseen, balse waxa uu dib u xasuustay noloshii quruxda badneed ee soo martay, taasi oo uusan qofna u baahan jirin, iyo tan uu ku sugan yahay maanta oo ah in waddooyinka magaalada Muqdisho uu u qaraab tago si biilka qoyska uu u helo maalintaasi.
Awalkeeda horena waxaa ahay nin subaxdii baxo oo joornaatigiis soo dhacsado, ha u yaraadaan ha u badnaadaan, habeenkii gurigiis kula soo laabto, ilmaha dabka ugu shito, ilmaha caanahooda u baxsado. Haddana alxamdulilah, qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaaha sidaan doortay waana ku qanacsanahay, kama xum wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii keenay. Dada ani iga liito oo labada lug la, dadaa gacmahan la, dadaa indhaha la, mana ku fikiraynin lugaa lagaa jaraa, hal habeen kuma seexanin, laakiin waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, alxamdulilah.
Dhibane Xuseen Mawliid Xuseen oo hadda ku nool degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaan jiray mid qabta shaqooyin ay ka mid yihiin fuundinimo, faryaamo iyo rinjiile. Saddexdaasi xirfadood ayuuna ka maareyn jiray nolosha qoyska, wuxuuna hamigiisu ahaa in mar uu noqdo injineer dhisa guryaha, balse waxa uu la kulmay qadarta Alle kadib markii uu cudurka kansarka kaga dhacay lugta, taasi oo sababtay in ugu dambeyn laga jaro lugtiisa.
Waxbarasho oo dugsi sare mise waxaas ma aanan helin, nasiibna uma lahaanin, laakiin waxaan door biday inaan macnaha xooggiga aan ku shaqaysto, sida fundiga, faryaamanimada, rinjiga inaan ku shaqaysto. Saddexdaas shaqo ayaa ku dadaalay inaan barto. Shaqadaas waxaa baranaya muddo hal sano ku dhowaad ah. Alxamdulilah, shaqadii marka aan bartay waan ku shaqaysan jiray, joornaati wax baan ku qaadi jiray. Mustaqbalkana waxaa rajeynayay inaan injineer aan noqdo oo shaqadaas hami sare aan ka gaaro. Adiga muddo 3 sano ku dhowaad markaa saas ugu shaqaynayay, alxamdulilaahi, lugtii nabar ayaa iga soo baxay. Nabarkii markii buro camaloo noqday, buro markuu noqday nabarkii qaliina lagu sameeyey. Qaliin markii lagu sameeyey oo adiga daawo aan qaatay, nabarkii wuxuu sameeyey inuu maqaarka iyo lafta uu la falgalo. Markii dambe isbitaallo badan aan tagay, xanuunkii ugu sii saa'iday oo waa iskaga shaqaysanayay, liannahu tabardaro awgeed iyo dhaqaalo daro ayaa ii geystay inaan isbitaalaadka waaweynka ah aan tegi waayo. Saddexdii markii la qaaday lugteeda waxaa u soo baxday cudur kansar oo kansarada ka mid mujtoma lahay af Ingiriiska lagu dhaha ayaa lugtii iga dhacay. Doctor Shaafi wuxuu saxiixay lugtii inaan waddanka wax laaga qaban karin oo lugtii ay jarma ay tahay ee badbaadadeeda ay ku jirto saacaddan la taagan yahay. Marka alxamdulilah, aniga go'aankii iska qaatay, masaajid ku yaalla masaajidka suuqa Bakaaraha oo daawada ayaa nin igeeyey. Markuu nin igeeyey, jamaacada masaajidka guddi qolada oo farmashiyaasha dukaamanka waaweyn kule ayaa qarashkii isbitaalka iga bixiyey. Maalinta iga bixiyeen qarashkii isbitaalka waxay iga bixiyeen, kabacdi lugteeda waa la jaray. Ilaa yowmina haadaani biraan ku socdaa, ma aanan shaqaysanin.
Qalabkan aan gacmaha ku hayo waa qalabkii Xuseen uu ku shaqaysan jiray kahor intuusan sidaa noqon. Xuseen oo iminka nolosha qoyska la daala dhaca, islamarkaana aan awoodin biilka qoyska, waxa uu ii sheegay inuu ku rajo wen yahay in uu shaqaysto, maadaama uu shaqo u bartay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa mootobajaaj uu ku shaqaysto. Waa hamigiisa Xuseen, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibad meel walba ay joogaan uu ka codsaday inay ka caawiyaan sidii uu mootadaasi ku heli lahaa Xuseen, islamarkaana uu qoyskiisa ugu shaqaysan lahaa.
Laakiin maanta aniga dad ilamid waxaa arkay markaa magaalada saas u dhex maro, mise dad adiga dhahayo, "Niyow, bajaaj ma iska qabsatid?" Bajaajkii dhaqaale u baahan tahay, haddaana hanin lacag 3500 iyo waxaa saddexadda 3500, nin ilmihiisa maanta bil ula 3500 meeloo ka keena ma laha. Laakiin waxaa codsanayaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waxaa u baahnaa lahaa hadday ii awoodi karaan walaalaha dal iyo dibid, khaasatan dhallinyarada dibadda jirto. Nin dhallinyara way arkayaan, 30 jir aan maanta shaqaysan karin oo biro ku socda ah. Hadday ii awoodi karaan inay mooto bajaaj ii gadaan, si islaamnimo ah, soomaalinimo ay ku jirto, ayaan ka codsan lahaa inay bajaajkaas ii gadaan. Lambarkeyga furaha 8 waaye 66 10 15. Xuseen Mawlid Xuseen aa lii dhahaa. Qofkii isaacidaayo islaamnimo ha igu kaalmeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa dal iyo dibad cudurkan socdo inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.